Ciidamada dowladda Jabuuti iyo kuwa maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay raashin u qaybiyeen qoysas danyar ah oo ku nool gobolkaasi. Warkan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Deeq raashina oo ka timid ciidamada dalka Jabuuti ayaa loo qaybiyey 1000 qoys oo dad danyar ah, kuwaas oo qaarkood saameyn ku yeelatay fatahaada webiga Shabeelle ka geystay qaybo ka mid ah magaalada. Deeqdan ayaa lagu qaybiyey deegaanka Ceel Jaalle ee duuleedka magaalada Beledweyne. Deeq bixinta waxaa goobjoog ka ah gudoomiye xigeenka siyaasadii maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey, maayarka magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin. Gudoomiye xigeenka siyaasadii maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey, maayarka magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin ayaa si wadajir ah u sheegay in deeqdan dadkii loogu talagalay ay gaarsiiyeen, waxayna u mahad celiyeen dowladda Jabuuti.
Waxaan maanta farxad noo ah inaan joogno ilaa 1000 qoys raashin la siinayo. 1000kaas qoys oo ay na siiyeen ama noogu taakuleeyeen walaalaha reer Jabuuti. Aan isleenahay waxay idinka garab siiyaan wax kasta oo culays ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay in 1000ka qoys sidii loogu talagalay ee u gaartay dadkii loogu talagalay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti ee jooga magaalada Beledweyn iyo kuwa gobolka Hiiraan jooga. Waxay noo caawiyaan sidii ay u caawin lahaayeen dalkooda iyo dadkooda. Waxay naga hagradaan ma laha. Aadaad u mahadsantihiin dhammaan.
Waa raashin deeqa ayna soo gaarsiiyeen dowladda walaalahan nahay reer Jabuuti. Waa 1000 qoys oo bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid iyo timir leh. Waa ugu mahad celinaynaa sida quraxda badan loo dadka shacabka oo biyaha fatahaadda ay halakaysay ay ugu soo gurmadeen. Mar walbana waa ay garab taagan yihiin dhinac walba ay noqotaba. Ma ahan gurmud raashin bis, dhinac walba dowladda walaalahan ay reer Jabuuti waana garab taagan yihiin, waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan gaarsiinay dadkii masaakiinta ahaa oo danyarta ahaa oo maaragtay biyaha ka soo qaxay. Waa dad mudan maaragtay oo aad u danyar. Kuma filna intaan, laakiin waa alxamdulilaahi, waa haddiiba ay heleen aadan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay 1001 jeer aadan u mahadsantihiin maamulkii gobolka iyo kan degmada dhammaan iyo shacabkii reer Hiiraan oo fatahaadda ka soo qaxay dhammaan waa gaarsiin oo u jeediin indhahiinna. Waan ugu mahad celinaynaa dhammaan shacabka reer Jabuuti iyo macal dowladooda.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa u mahad celiyey dowladda Jabuuti.
Waxaan qaatay bur, bariis, sokor, saliid, yaanyo, timir.
Raashinka ayaa ku siiyey?
Dowladda Jabuuti.
Dowladda Jabuuti.
Waa u mahad celinay.
Aaday u mahadsan tahay, waana siisay raashinka, haddana siisay, waa u baahneen bariis, bur, sokor, saliid, timir, qudaarayna siisay, way mahadsan tahay.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.